Dal laba jeer madax bannaani helay, dhowaanna uu kacdoon ka curtay, warbaahintuna hadal hayso. Waa dalka Bangladesh oo aan markaan ka bogan doono xogihiisa xulka ah. Dalka Bangladesh waa mid dhaca koonfurta qaaradda Asia, wuxuuna saddex jiho uu xad kala wadaagaa dalka Indiya, halka dhanka koonfur barina uu xad kala leeyahay dalka Myanmar, waxaana dhanka koonfureed kaga beegan gacanka Bengal. Dalkan wuxuu leeyahay webiyaal dhowr ah oo kaalin muhiim ah ka qaata tacbashada beeraha. Webiyada dalkan kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah Ganges, Meghna iyo webiga ugu dheer dalkan ee lagu magacaabo Brahmaputra. Dalkan cimiladiisu waa mid kulul, wuxuuna ka mid yahay dalalka u nugul musiibooyinka dabiiciga, gaar ahaan fatahaadaha iyo daadadka. Wuxuuna dalkan leeyahay xeebta dabiiciga ee ugu dheer caalamka, waxaana lagu magacaabaa Cox's Bazar, wuxuuna dhererkeedu gaarayaa 120 kilomitir. Sidoo kale waxaa dalkan laga helaa midda ugu weyn nooca kaymaha dhulalka qoyan dhaca ee loo yaqaano mangrove, waxaana keyntan lagu magacaabaa Sundarbans, waxaana wadaagaan Bangladesh iyo India. Wuxuu dalkan si weyn ugu caan yahay dhanka beeraha oo ku dhowaad kala bar oo dadka dalkan ay ku tiirsan yihiin. Dalagyada sida weyn dalkan loogu beerana waxaa ka mid ah bariiska, oo dalkan waa midka saddexaad ee bariiska ugu badan laga soo saaro. China iyo India oo keliya ayaana ka bariis soo saarid badan. Dalkan wuxuu sidoo kale si weyn u ilaaliyaa uguna faanaa xayawaanada duurjoogta ah. Xayawaanka uu dalkan sida weyn ugu faanana waa shabeelka Bengaalka. Caasimadda dalkan waa magaalada Dhaka oo sidoo kalena ah magaalada ugu weyn dalka. Waa mid dhacda bartamaha dalka, waana midda ugu muhiimsan marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo dhaqanka. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu ciriiriga badan dhanka cufnaanta dadweyne, waana caasimadda sideedaad ee ugu dadka badan caalamka, waxayna xilligan tirada dadkeedu lagu qiyaasaa ku dhowaad 20 malyan. Waxaana magaaladan si weyn loogu arkaa baasakiilka saddexda lugood leh. Marka laga yimaado caasimadda, magaalada labaad ee dalkan ugu weyn waa Chittagong, waxaana ku nool ilaa 4 malyan oo ruux. Magaalada saddexaad ee dalkanna waa Khulna oo in ka badan 1 malyan oo ruux ay degan yihiin. Dhulka maanta la yidhaahdo Bangladesh waxaa la degay casriyadii qadiimka, waxaana markii ugu horreysay degeen dad la falgalay ilbaxnimadii dhaqanka Vedic iyo midii ka jirtay dooxada Indus. Qarnigii sideedaad ayay diinta Islaamka dhulkan gaartay, laakiin qarnigii 13aad ayuu Islaamka si weyn ugu xoogganaaday dhulkan, wuxuuna dhulkan hoos tagay dhowr boqortooyo oo Muslima. Waxaana 1352dii ilaa 1576dii dhulkan xukumaysay saldanadii Bangaal. 1526dii ilaa 1757dii wuxuu dhulkan hoos tegayay boqortooyadii Mughal oo sidoo kalena xukumaysay Indiya iyo Pakistan, waxayna ahayd dowlad muslima oo aad u xooggan, Hinduugana xukumaysay muddo dheer. 1757dii waxaa dhulka Bangaladesh ka aasaasantay shirkaddii Ingiriiska ee bariga Indiya, waxaana kolkaasi bilowday xukunkii gumaystaha Ingiriiska. Xilligii uu Ingiriisku dhulkan xukumayey, waxaa dadkii ku noolaa si weyn u saameysay siyaasaddii Ingiriiska, waxayna wajaheen macluul daran sida tii dhacday 1943dii. 1947dii waxaa soo idlaaday xukunkii Ingiriiska, wuxuuna dhulkan uu xukumayey u qaybsamay laba dal, Indiya iyo Pakistan. Dhulka maanta la yidhaahdo Bangaladesh waxaa markaasi la raaciyey Bakistan, waxaana loo aqoon jiray East Pakistan ama Bakistaanta Bari. Haddaba bariga Bakistan oo Bangaladesh loo aqoon jiray iyo inta kale ee Bakistan waxaa ka dhex qarxay khilaaf xooggan oo ku qotomay dhanka dhaqanka iyo luuqadda, wuxuuna khilaafku sii xoogaystay kadib markii lagu dhawaaqay in luuqadda rasmiga ah ee dalka ay tahay Urdu. Haddaba dadka ku hadla afka Bangaaliga ah arrinkaasi si weyn ayay uga soo horjeesteen, waxayna bilaabeen olole iyo kacdoon ay ku doonayeen inay ku noqdaan ismaamul madax bannaan, waxayna taasi dhashay inuu bilowdo dagaal xorriyadoon ah. 16kii bishii Disembar ee 1971dii ayayna Bangaladesh ka madax bannaanaatay Bakistan, isla markaana ay noqotay dal gooni u taagan. Kadib xorriyadda wuxuu dalkan la kowsaday xasilooni daro siyaasadeed iyo dhaqaale xumo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka waxaa noqday Sheekh Mujibur Raxmaan, oo sidoo kalena lagu tilmaamo aabbaha qaranka, maadaama uu qayb lixaad leh uu ka qaatay in Bangaladesh dal noqoto, waana arrin uu xitaa xabsi u galay. 15kii Agost 1975tii Mujibur iyo inta badan qoyskiisa ayaa lagu dilay afgembi dalka ka dhacay. Maalintaasina waa mid jabtar murugo ugu qoran dalkan. Maalintaasi waxaa la dilay asiga iyo inta badan qoyskiisa, laakiin kuwa ka badbaaday waxaa ka mid ah Sheekh Xasiina oo dhowaan dalka isaga carartay kadib markii dhallinyarada dalka ay ku kaceen.
Sheekh Xasiina 1996dii ayay noqotay ra'iisul wasaaraha 10aad ee dalka. Ilaa 2001dii ayayna xilka haysay. 2009kii ayay mar kale qabatay xilka. Ilaa 15 sano ayayna xukunka joogtay. Sheekh Xasiina markii aabbaheed la dilay iyo inta badan qoyskeeda, waxay ayada iyo walaasheed Sheekh Rayxaana u carareen dalka Indiya. Halkaas ayayna qaxooti ku noqdeen ilaa 1981dii loo oggolaaday inay dalka ku soo laaban karaan. Shantii bishan ayay mar kale dalka isaga carartay ka gadaal markii shacabka dalkaasi ay si weyn uga hor yimaadeen nidaamka koontada ee shaqooyinka dowladda, waxayna ahayd mid si weyn ugu dhow dowladda Indiya. Dalkan waxaa ku badan wargeysyada, waxaana ka dhisan in ka badan 1000 wargeys. Dhaqaalaha dalkanna waxaa lafdhabar u ah wax soo saarka beeraha. Dhanka kalena wuxuu dalkan si weyn ugu caan yahay warshadaha dharka. Waa dal sumcad weyn ka haysta dhanka soo saaridda dhar taya leh, waxaana si weyn dalkan loogu ammaanaa dhar taya leh oo qiimo jaban iyo weliba shaqaale jaban oo farsamadoodu dhar samaynta ay aad u sarreyso. Waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Bangladeshi Taka. Tirada dadka dalkan waa ilaa 170 milyan oo ruux. Waa dalka afraad ee ugu muslimiinta badan caalamka, waana dalka sideedaad ee ugu dadka badan caalamka. Sidoo kale waa mid ka mid a dalalka ugu cufnaanta ama ciriiriga badan marka la eego tirada dadweynaha dalkan iyo badka dhuleed ee dalka. Badka dhuleed ee dalkan waa ilaa 147,000 oo kilomitir isku wareega oo keliya, waxaana bedkaasi ku nool 170 milyan oo ruux. Halkii kilomitir ee dalkanna waxay ku soo aadaysaa in ka badan 1100 ruux. Waxaana xusid mudan in dadka dalkan intooda badan ama 62% in ay reemi yihiin ama magaalooyinka aysan ku nooleen. Ilaa 75% oo dadka dalkan ahna waa kuwo wax qori kara waxna aqrin kara. 10kii sane u dambeysay ayaana si weyn kor loogu qaaday xaddiga dadka wax aqrin kara waxna qori kara. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dadka dalkan ay u badan yihiin dhalinyaro, waana kuwa maanta gilgilaya siyaasadda dalkan. Dadka dalkan intooda badan waa Bangaali, 98% ayay ka yihiin dadka dalkan. Xitaa magaca dalka wuxuu ka turjumayaa dadka dalkan, oo macnihiisu waa dadkii reer Bangaal. Waxaana dadka dalkan lagu xantaa inay yihiin dad aan badanaa dhoola caddeyn ama qoslin, waxayna qofka arrinkaasi ku sifaysan u arkaan mid aan weli qaangaarin. Luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Bengaali. Waa luuqadda ugu ballaaran dalka, waxaana sidoo kale looga hadlaa waqooyiga bari ee dalka Indiya. Cuntooyinka ay dadka Bangaladesh aad u daneeyaan waxaa ka mid ah kalluunka ama malayga iyo bariiska. Waxaana cuntada qaran ee dalka lagu magacaabaa hilsa ama ilish, waana kalluun kaari. Marka laga yimaado ciidaha Islaamka oo ah maalmaha farxadeed ee ugu weyn dalkan, sidoo kale waxaa jira sanadka Bangaalka oo loo dabaaldego 14-ka Abriil sanad walba. Waana dabaaldeg wataa muusig, ciyaar dhaqameedyo iyo isu imaatin cunto. Waana dabaaldeg dhabarka ku haya dhaqanka iyo hiddaha beeraleyda. Ciyaaraha isboortiska ee dadka dalkan xiiseeyaan marka la eego waxaa ugu caansan cricketka, laakiin ciyaarta qaran ee dalkan waxaa lagu magacaabaa kabadhi. Waa ciyaar dalalka qaar ee Asia laga ciyaaro, sida Indiya oo si weyn looga jecel yahay. Waxaana filayaa haddii aad aflaamta Hindiga daawato inaad ciyaartan mar uun ku aragtay.